Qoys toddoba caruura leh oo aabbihii dibadda u baxay, hooyadii iyo lixdii carruur ahaydna sidaasay ku dhinteen oo gurigii oo gubanaya buu usoo noqday. Laba gabdhood oo nurses ah oo cusbitaal ka shaqaynayana madfaca ku dhacday oo iyaguna way dhinteen. Waa dadka kiiga ah oo aan idin sheegayo. Tii ma jeclayn inaan sheego, laakiin xaaska guuraha magaalada lagaga saaray oo tuulada ku dhow ku umushay waa xaaska. Wuxuu yidhi, "Aabbow, Fuluujo iyo Kaabul iyo waxa loo garaacaya waynu fahmayna." Waa 13 jir. "Annaga Soomaali waa qoys baad nagu tiri, waa isku diin baad tiri, waa wada sunni baad tiri, waa ehel baad tiri. Maxaa caruurteennii iyo guryaheennii loo duqaynaya? Give me answer." Waa ilmo yaroo Maraykan ku dhashay oo haddeer Qaahira jooga. Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo cidda ku taageertay. Alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Runtii aniga waxaa la ii soo kiciyey inaan warbixin ka bixiyo magaalada iyo xaaladdeeda. Waxaan kusoo koobayaa sawirka aan idinka siinayo magaalada iyo dhibta ka taagan. Awalan, magaaladu waxay ahayd magaalo lagu qiyaasay inay degan yihiin ilaa 180,000 dada. Waxay ahayd magaalo ku taalla meel buuraley ah. Waxay ahayd magaalo leh afar jid oo laga soo galo. Buuraha ku hareereysan magaalada, maadaama maamulka Somaliland uu 15 sano joogay, buraha oo dhan waxaa saarnaa madaafiic nooc walba leh. Magaalada afarteedii jid, hal jida mooye saddexda kale way go-an yihiin. Labadii jid oo laamiga ahaa oo ugu muhiimsanaa oo wax uga imaan jireen, hadday raashin tahay, hadday daawo tahay, hadday shidaal tahay, iyo haddii loola carari lahaa qofka dhaawaca oo wax lagaga qaban kari waayey, way xidhan yihiin oo madaafiic baa ka soo dhacaysa. Magaalada biyihii, magaaladu waxay ahayd magaalo dad ganacsato ahi ay u sameeyeen biyogelin aan Soomaali inteeda kale lahayn meelo badan oo ka mid ah. Kabacdi magaaladu waxay joojisay ceelashii hore oo laga cabi jiray iyo booyadihii. Labadii warshadood oo biyaha ama matooradii iyo taangiyadii biyuhu waxay galeen meeshii lagu dagaalamayey ama ciidankii. Waxaan xalay la hadlayey bal in wax laga bedelay ninkii labada midkood managerka ka ahaa, kan weyn oo biyogelinta. Wuxuu yidhi maalintii labaad baa nimankii shaqaalaha ahaana qaarna la xidhxidhay, qaarna la soo daayey, reerana way deganaayeen eriyada. Rasaas baanu ka maqlaynay in la duqeeyey ceelashaah iyo in ay xidhan yihiin ma kala garanayno. Magaaladu sidaasay bilaa biyo u tahay. Magaalada korontadeedii iyo isgaadhsiinteedii aad baa loo duqeeyey. Magaaladu waxay lahayd laba meelood oo korontada laga siiyo, oo midna ay solar system tahay, midna ay tahay matooro shidaal ku shaqeeya. Meeshii weynayd oo matoorada shidaalka ku shaqaynaysay iyadana waa la duqeeyey oo madaafiic baa lala dhacay. Meel yar oo aan korontadeedu ku fillayn ayay magaaladii koronto ka heshaa. Goobaha cayiman hubkan waaweyn lagu garaaci maayo ee meeshii laysleeyahay dadkaa ku badanba way ku dhacaysaa. Dadkii magaalada deganaa waxaa lagu qiyaasayaa 60% dad ka badani inay ka qaxeen. Dadkii oo ganacsatadoodii iyo caruurahoodii iyo wixii qaxi kari waayey iyo maatadii meeshii fadhiya baa madfici ku dhacaya isagoo aan loo aaba yeelin. 24-ka saacna wuu dhacaya. Magaalada waddada keliya oo u furan oo qofka dhaawaca ama qofka wax waayeelkaah oo markii horeba mashiinadu ku xidhnaayeen, haddii lays yidhaahdo ha loola cararo magaalo kale, wuxuu soconayaa meeshii uu magaalada Garowe ugu dhow magaalo weyn u socon jiray saacad iyo 45 daqiiqo ama saacad iyo badh, 8 saacadood, oo wuxuu ka wareegayaa dhul fog oo raf ah. Magaalada sawirkaas aan idinka siiyey marka laga gudbo, runtii waxyaalaha naxdinta leh oo dadka mar walba taabanaya waxaa weeye duqayntani markii ay dhulkaa ku dhacday, hooyada foolanaysa, hooyadiiyo ilmaheediibaa uu ku dhacay, way jirtaa.
Dhakhtarkii qalliinka oo cusbitaalka Gargaar joogay wuu dhintay oo madfac baa ku dhacay. Qoys toddoba caruura leh oo aabbihii dibadda u baxay, hooyadii iyo lixdii carruur ahaydna sidaasay ku dhinteen oo gurigii oo gubanaya buu usoo noqday. Laba gabdhood oo nurses ah oo cusbitaal ka shaqaynayana madfaca ku dhacay oo iyaguna way dhinteen. Waa dadka kiiga ah oo aan idin sheegayo. Dadka kale oo dhimanaya oo madaafiicda ku dhacaysa xisaab ma leh. Magaaladu qeybtii badnayd, qeyb badan baa ololeysa, maadaama aysan dabdemis iyo biyo lahayn oo aada iyo aada u gubanaysa, oo gurigu markii uu gubto ciddii ka bixi karta mooye lama debin karo, waayo dabdemisna ma joogo, booyadahii iyo biyihiina dhulka ma joogaan. Dhibaatada intaa faraleeg waa inta aynu habeen iyo maalin arkayno oo socda. Waxay isku dayayaan ciidamadan magaalada garaacaya waddada qura oo magaalada u furan in ay xidhaan, oo waxaa waddadaa ku socota iyo cidda maraysa, baabuurta maraysa, buuro madaafiic saaran baa waddadaa iskaga socda oo ku dhacaya. Runtii ma jeclayn inaan sheego, laakiin xaaska guuraha magaalada lagaga saaray oo tuulada ku dhow ku umushay waa xaaskayga. Waxaase dee aniga aan kaga duwanahay, maadaama aan halka joogo oo wax bixin karo ama aan warkayga gudbin karo oo aan anigu reerkayga la gurman karo, boqolaalka iyo kumanaanka magaalada 200,000 ay deganaayeen oo sidaas silica aan la ogeyn oo ama isku dhimanaya ama tuulada jiiftaa xisaab ma leh. Waxaa weeye arrinta sidaasa waa arrin Soomaaliyeed, waa qadiyad ummadda Soomaaliyeed oo national issue ummadda Soomaaliyeeda. Wixii toodii gashay way dhimanayaan, laakiin ummaddanay imtixaan ku tahay. Warbixintaa aan idin siinayo oo aad magaalada sawirkeeda haysataan iyo sida waddadu go-an yihiin waan soo koobayaa. Runtii inaan si emotiona uga hadlo oo sii faahfaahiyo waxyaalahaan ognahay maanta dee muhiim maaha, laakiin ummaddaasi waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin codka Soomaaliyeed oo runta ka sheegaya xaqiiqada meesha ka jirta. Warbixintayda, maadaama culimada iyo dadkii warbixinta bixiyey ay wax badan ka sheekeeyeen dadka dhaawaca ah oo maanta magaalada nambarka lasoo sheegayo, runtii anigu waxaan helaa information dhow oo waxaan la xidhiidhaa guddiga dhaawaca guraysa oo culimada ah. Ilaa 700 ilaa 800 oo qof baa dhaawaca oo nooc walba leh. Cusbitaalladiina waad aragtaan sida ay yihiin. Soomaaliyey, wixii aad ka yeeshaan adduun iyo aakhiraba waa kayd idin yaal, waa kayd qof walowba aad adigu dhigatay. Waxaan ku gabagabaynayaa wiil yaroo aan dhalay oo qurbaha carruurta sharcina waa u helayey, dhaqaalana waa u helayey, ee dee waxaan rabay inay dhul Soomaaliyeed iyo Muslim igu koraan. Su-aal buu i weydiiyadoo dee jawaab ilaa iyo haddaba waa ula ahay. Waa wiil yaroo qurbaha ku dhasho aan dalkiina margeeyey, isagoo haddeer ma joogo. Wuxuu yidhi, "Aabbow, Fuluujo iyo Kaabul iyo waxa loo garaacaya waynu fahmayna." Waa 13 jir. "Annaga Soomaali waa qoys baad nagu tiri, waa isku diin baad tiri, waa wada sunni baad tiri, waa ehel baad tiri. Maxaa carruurteennii iyo guryaheennii loo duqaynaya? Give me answer." Waa ilmo yaroo Maraykan ku dhashay oo haddeer Qaahira jooga. "Carruurtii ma nooshahay, aabe?" Way nooshahay. Su-aashaas waxaan u baahanahay, anuu kama jawaabi karee, Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo cidda ku taageertay inay wiilkaa yar jawaab siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.